Dabashana qiimaha leh, qaybtan waa qaybtii labaad barnaamijkeeni dhacdooyinka caalamka gaanka gaan dunida oo dhan. Naxariis iyo nabadgelyo baa korkiisa yeelo sabinayni si kastay meel kasta ka baqlasaan. Qaybtan waa qaybtii labaad ee wararkii wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil. Saliga nabiga, dabashana qiimaha leh, xisitaanka Allah subxaana wa tacaala, intaba dabashana qiimaha leh. Ee aan ku bilaabo sanadkan ugu horeysiiyo, waa 16-kii bishii Sebtembar, waa 2020 iyo dabashana qiimaha leh, sanadka waa afar gaanka gaan dunida oo dhan. Ee aan ku bilaabo sanadkan ugu horeysiiyo.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Puntland waxa ay sheegtay in aysan macquul sii ahaa doonin in magaalada Boosaaso ay laba dowladood kasii taliyaan, kadib iyadoo la sheegay in khilaaf soo cusboonaaday dhowaanahan oo ku aadan ciidamada PMPF iyo ciidamada PSF loo kala yaqaano, oo labadaba ay laba dal kala taageeraan, taas oo Soomaalidu aad iyo aad ay uga soko dhacdo. Midna qolana waxaa taageera Maraykanka, qolana oo mushaharka siiya waa qolada markaasi qoyska reer Diyaano xukumaan oo la yirahdo PSPF, PSF la yirahdo ama Puntland Security Force baa loo soo gaabiyey. Iyo qolada kale la yirahdo PMPF na Imaaraadka Carabta ayaa taageera, oo taana waxay hoos tagtaa Siciidani. Laakiinse si dhaba labadan ciidanba awaamiirtooda dalal shisheeye ayaa u leh. Marka wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa sheegay inaysan magaalada Boosaaso ka jiri karin wuxuu ugu yeedhay laba dowladood isbarbar socda. Hadalkan ayaa ka dambeeyey kadib markii maalmo ka hor ciidanka PSPF qoraal ay soo saareen ay ku sheegeen in Boosaaso kusoo rogeen xaalad amni, iyagoo joojiyey duulimaadyadii kasoo degi jiray garoonka diyaaradaha ee Boosaaso, dadkana ku amray inay ka fogaadaan aagga garoonka diyaaradaha. Wasiirka warfaafinta ayaa yidhi yaan loo gafin dowladnimada Puntland, iyadoo mandate u haysata in ay maamusho Boosaaso iyo guud ahaan Puntland. Ciidanka wax tabanayso ha soo marto dariiqyada sharciga ah. Ciddii wax tabanaysa buuri ha soo marto dariiqyada sharciga. Hadalka wasiirka ayaa kusoo aaday xilli garoonka diyaaradaha Boosaaso uu xidhan yahay maalintii shanaad markii ciidanka PSPF ay digniin u direen diyaaradihii duulimaadada caalamiga xataa halkaas ku imaan jiray. Arrintan ayaa muujinaysa marmar ka dambaysa in xaaladdu cirka kusii shareeri doonto. Hogaamiyihii ciidankaasi Maxamuud Diyaano ayaan dhawaanihii ugu dambeeyey oo dhan warbaahinta isagu la hadal, laakiinse walaalkii oo la aaminsan yahay inuu awood aada xoogan ku leeyahay oo leeyahay Asad Diyaano ayaa jooga magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, halkaasoo la sheegay in berihii ugu dambeeyey uu ku naawilayay in loo magacaabo taliyaha ciidanka booliiska dalka Soomaaliya, halkaasoo la sheegay in ay lagu jiheeyey jigada uu haysto nin ka mid ah dadka markaasi nin la yidhahdo Sulub Firin, oo ah isaguna nin taliye ah ciidanka booliiska loo magacaabay, sida ay wararku ay sheegayaan. Gaanka gaan dunida oo dhan, dabashana qiimaha bala waa tirbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idin leh. Xogaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan iyo wacaalaha waaweyn ee dabashana qiimaha leh. South China Sea standoff ayaa ka taagan, qir iyo qir ayaa loo yaqaanaa ereygaas marka la yidhaahdo af Soomaali laga dhigo. Waxaana la sheegay in labada ciidan ee ilaalada xeebaha ee wadamada Philippine iyo wadanka China ay isku hor fadhiyaan halkaas, iyadoo maraakiibtu la sheegay haddii mid kamida uu dhaqaaqo wax ka badan baa layidhi saddex baac uu ka kala gelayo. Ciidamada awoodda badan ee wadanka China ayaa kusoo dhawaaday goobaha gantaaluhu ay yaalaan kadib markii dowladda Shiinuhu ay diiday in gantaalaha difaaca ee Maraykanka suubiyey laga qaado aaggaas oo goorsii horeysay muddo u qabatay, sida uu sheegaya sarkaal sare oo u hadlay Philippine Coast Guard oo loo soo gaabiyay PCG. Ciidamada ayaa sheegay in gebi ahaanba ay arkayaan ciidamada dowladda dalkaasi oo soo gurgurinaya. Ciidanka badda ee Shiinaha ee gardaradoonka waxay u egyihiin kuwo marmar ka dambaysa kusoo gurguranaya isla markaana kusoo dhawaanaya agaga Sabina Shoal. Tan iyo bishii Abriil waxay keenayeen halkaasi agab, laakiin hadeerta xaaladdu waxay u egtay mid halis ah kadib markay qabsadeen iskuna ballaariyeen aag ganacsiyeedka badda aan ku leenahay ee loo yaqaana buu yidhi Exclusive Economic Zone, oo ah ay yidhaahdeen aagagaasi. Waxaanu doonaynaa in aanu hadeerto ka fogeyno ciidanka si aan u helno meel aanu ka neefsanno, waayo wadanka wuxuu u egyahay in ay naga hareereeyeen.
Sidoo kale waxay sheegeen in muddo 5 bilood ah ay badda ka hareeraysan yihiin, ayna sii socoto arrimo waaweyn oo ay ku tilmaameen inay sii darsanayso. Afhayeen u hadlay kooxda militariga ee wadankaasi Philippines ee dhinaca badda BRP Teresa Magubane waxay sheegeen inay dhibaatooyin aada u xoogan ay ka haystaan wadankooda. Luca Pesamini ayaa sheegay in aagga Teresa Magopani, gobolka la yiraahdo ee dekada leh, ay ciidanka wadankaasi xitaa soo farageliyeen. Waxay ku tilmaameen inay dowladdu ay doonayso inay Qaramada Midoobay, caalamka oo dhan loo sheego in halis halkaasi ay ka taagan tahay. Hase yeeshee ciidanka ilaalada ee ka ilaaliya wadankaasi ee loo yaqaano ciidanka xoreynta dadka iyo difaacista ee masraxa koonfureed ee wadanka Shiinaha ayaa ku tiqtiqsaday inaysan ka tegi doonin aagaga tan iyo intay ka hubinayaan badqabka wadanka oo dhan. Dowladda Mareykanka ayaa waxay ku tilmaantay in daandaansigan hortale ka yimid dalka Shiinaha ay tahay durbaantun colaad aad u weyn. Dhinaca kalena dowladda Shiinuhu waxay sheegaysaa inay iyadu ay leedahay xaqa lahaanshaha ilaalinta iyo weliba kormeerista ka faa'iidaysiga badda South China Sea. Baddan ayaa dalal aad u badanay ay isku ku muransan yihiin. Hase yeeshee dowladda dalka Shiinuhu cidna waxoogama ogola. Wadamada Philippines, Taiwan, wadanka goonigosadka Taiwan, Malaysia, Indonesia, Vietnam, the Brunei ayaa 2016-kii waxa ay geeyeen maxkamadda loo yaqaano International Tribunal in ay badda ayagu qeyb ku leeyihiin. Kadibna maxkamadda ayaa ogolaatay in ay wadamadaasi xaq u leeyihiin aagaga ay wadan walba ilaa iyo 200 oo kilomitir inuu ka faa'iideysto oo ay baddaasi xaq u leeyihiin. Laakiin dowladda Shiinaha ayaa ku tilmaantay war la iska yidhi. Tan iyo intaasna Shiinuhu waxay dhiseen ciidankii ugu ballaadhnaa. Dhawaanihii ugu dambeeyena waxay wadeen dhaqdhaqaaqyo military oo marmar ka dambaysa sii darsanaya. Waxay u egtay arrintu marmar ka dambaysa inay sii xumaan. Hagaag daawashana qiimaha warka wacala dhinaca duleensiyada caalamka oo idil agaan ka gan caalamka oo idil. Aan ku siqo wararka kale iyo wacala dhinaca duleensiyada ee tribeelka ee wararka waaweyn ee caalamka oo idil. Hagaag daawashana qiimaha leh, dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia war murtiyeedii soo saartay ayay sheegtay in dhaqdhaqaaqyo colaadeed oo lagu fidinayo gobolka Bariga Dhexe oo dhan aysan u dulqaadan doonin. Arrintan ayaa timid kadib markii la sheegay in ciidamo ka socda wadanka Israa'iil ay ku dhowaadeen xuduud beenaadka u dhaxaysa iyaga iyo Urdun, oo baryihii ugu dambeeyey wadanka Urdun oo la sheegay in dadka qaarkood ay weerar kasoo qaadayeen, islamarkaana ay dadku kasii cadhaysnaayeen sida dowladoodu ay ugu eeganayso dadka walaalahooda reer Falastiin gumaadka. Ayaa la sheegay inay ciidamo ay galeen aagag hor leh. Wakaaladda wararka ee boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa sheegtay in dooxada loo yaqaano Urdun Valley ama Jordan Valley ay ka socdaan waxay ugu yeedhay daandaansi iyo gardarrooyin isballaarina. Israa'iil ayaa la sheegay inay maleeshiyad hubaysan ay ku dirtay aagagaasi. Wakaaladda wararka ee Saudi Press Agency loo yaqaano SPA ayaa sheegtay in ay og tahay wararkaasi in uu keeni doono isku dhacyo ugu dambeyn keena in ay dhinacyadu ay isku dhibaaboobaan ama qoorta la isla galo. Dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia mar kale ayaa arrintaas uga digtay. Tan ayaa timid iyadoo dhinaca kalena la sheegay in dowladdii ay dhacday, xukuumaddii ayaa dhacday siday wararku ay sheegayaan. Xukuumaddii ra'iisul wasaaraha waddankaasi Bishaar loola jiray Bashiir Khasawini ayaa iscasishay. Khasawini ayaa ku dhawaaqay iscasilaada warqadiisa kadib markii uu ku tilmaamay inay go'aan kama dambaysi ay gaadheen. Goortii horeysa ayaa la sheegay in ay dowladdu ay dalbatay isbeddel aada u xoogan, iyadoo boqorka dalka sadirta laga sugayo dhismaha xukuumad cusub. Boqor Cabdallah ayaa la sheegay in la gaarsiiyey goorsii horeysay arrimo la xiriira baalintaas, iyadoo uu si kumeel gaara u magacaabay Jacfar Xasan oo uu noqdo inuu ahaa wasiirkii qorsheynta ee hore ee dalka inuu sii noqdo qofka bedeli doona ayaa la yidhi ra'iisul wasaare Bashiir. Balse dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay in ninkani uu yahay nin aada ugu dhow dalka Mareykanka, waxaana kusoo bartay dhulweynaha dalka Mareykanka. Sidaa daraadeedna ay muujinayso ayaa layidhi dowladda dalkaasi mar kale inay doonayso in saaxiibtinimada xoojinta ah ee la leedahay Mareykanka ay kor usii qaado. Sababta dowladdan ay u dhacday ayaa ah khilaaf aada u xoogan oo berihii ugu dambeeyay dhan ka taagnaa golaha wasiirada iyo weliba xaaladda Bariga Dhexe ee sii xumaanaysa, oo la sheegay xukuumaddana inaysan si fiican aysan u maamulin xataa arrimaha Falastiiniyiinta. Dalka Urdun wuxuu ka mid yahay wadamada farakutiriska ahaa ee jidhii u horeysaba Israa'iil la yeeshay calaaqaadka. Waayadii ugu dambeysana wadankani waxa uu kale oo qayb ka ahaa hanaano aada u waaweyn oo loo yaqaano ayaa layidhi cilaaqaad samaynta Israa'iil loogu ololeynayay wadamada Khaliijka inay soo dhaweynayeen ama ay hor abraarayeen. Hagaag dabaashana qiimaha badan, wararka wacalaa dhinaca dulanseeda dunida idil, barkooyinka ee bakorkiina ha noqdeen, naxariis nabadgelyo bakorkiisa ha yeelo subanaheeni. Ee qodobka dabashana qiimaha leh ugu dambeeya, Israa'iil waxay weli ay sii wadaa weerar aada iyo aada u culus oo markaasi la aaminsan yahay inay ku dishay saddex ka mid a dadkii iyaga laga haystay. Israa'iil waxay isku daydaa mararka qaarkood inay dadka soo furato, laakiin meydkooday soo furataa. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in saddex qof ay militariga Israa'iil ay ku dileen weerar lahaystayaala. Saddexda qof ee lahaystayaasha ee dadkooda u dhashay ayaa la sheegay in meydkooda lasoo dhigay aagga loo yaqaano Cobral.
Kasoo jeeda deegaanka loo yaqaano Copral, waxaana lagu kala magacaabi jiray deegaanka aan dhaho kasoo jeeda dhulka la haysto, waxaana lagu kala magacaabi jiray Corporal Nick Besir, Sergeant Ron Sherman iyo nin Faransiis Israa'iili ahaa oo loola jiray Eliot Toledo. Waxaana la sheegay in hadeerto Israa'iil ay weerar ay ku dishay ay u muuqdo inuu ahaa mid markaasi aysan hubsan, inkastoo wararka qaarkood ay sheegayaan dadkan in laga yaabo in mar hore weerar dhinaca cirka lagu dilay oo ay talaagad ku jireen ilaa iyo intaasi. Haddana waa meydkii lixaad ee Israa'iil qaadato, iyadoo sheegtay inay doonayso inay wax qabato, laakiinse ku fashilan. Qaybta saddexaad wararka wacalaha dhinaca daraasaad.